Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wanaagsan, saaxiibayaal. Saacado ka hor, sida aynu la wada soconno, ama maalmo ka hor, Qaramada Midoobay waxay ku dhawaaqday xafiiskeedii ay ku lahayd magaalada Muqdisho in ay albaabada iskugu laabtay, soona afjartay howlgalkii ay ka waday Soomaaliya. Arrintu markay halkaa marayso, dadyowga Soomaaliyeed laba ayay u kala jabeen, oo qaybo badan oo dadyowga Soomaaliyeed ka mid ah ayaa waxa ay ku doodayaan Soomaaliya maanta in ay haadaan ka dhacday, islamarkaasna ay u darsanayso howlgalkii Qaramada Midoobay. Dhanka dad badan oo kale oo Soomaaliyeed, arrintan raynrayn iyo farxad iyo hambalyo ay kusoo dhaweeyeen, oo ay sheegeen in ay u tahniyadaynayaan Qaramada Midoobay xafiiskeedii halkaa ku yaalay haddii ay xirtay, iyaga oo ku doonaya gumaysta dahsoon oo aan Soomaalidu ka warqabin in Ilaahay uu maanta ka dulqaaday. Haddaba Qaramada Midoobay xafiiskeeda Soomaaliya si toosa waxaa loo soo magacaabay sanadihii 1995-tii. 95-tii maanta marka laga bilaabo waxaa kasoo wareegtay muddo ku siman 31 sano ilaa 32 sano ayaa maanta ku siman. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa shan qodob oo Qaramada Midoobay ay sheegi jireen in ay Soomaaliya u qabanayaan oo ay diiradda saarayaan. Shantan qodob marka aan kula wadaago oo aan weliba kuu kala dhigdhigo, adugu intaad iskaan saartid, baaritaan ku qabatid, haddii xitaa laba ka mida ama mid kamida uu qabsoomay, dabcan waad ka xumaan kartaa in Qaramada Midoobay ay Soomaaliya ka bixin, xataa hal mid iska badaa shantu inay wada qabsoomaane. Hase yeeshee shantiiba hadday ku faylgaroobeen oo ay ku dhaceen, dabcan waxaa meesha kaaga soo baxaysa guud ahaan wax shaqo ah oo meesha laga hayay in aysan jirin, in waqti lumis iyo dadyowga Soomaaliyeed inay isku tashadaan iyakuna ay howlahooda qabsadaan meeshan lagu qarinayay. Soo dhawaada, waa 10-ka bisha Agosto 2026. Adiguna wixii ra'yigaga qaybta faallooyinka iyo kommentiyada nagula wadaag. Qodobka koowaad haddii aynu ku horumarno, Qaramada Midoobay Soomaaliya waxyaabihii muhiimka ahaa ee u qaban jirtay waxaa kamid a, sida iyagu ay sheegeen, dib u heshiisiinta maamul goboleedyada, dowlad dhiska, isku tiirsanaanta bulshada. Qaramada Midoobay waxa ay ku andacoodaan shirkii Carta in ay iyaku maalgelinayeen, intaa wixii ka dambeysayna ay isku soo dhaweynayeen kala aragti duwanaanshaha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe u dhexeeya. Waxyar haddii aynu dul istaagno shirkii Carta, waxyaabaha la yaab kale ee kasoo baxay, dadyowga Soomaaliyeedna qaybo badan oo kamid ah iyagu aysan iloobin, waxaa weeye in nidaamka 4.5 meeshaas laga soo saaray. Waa nidaamka keenaya laba qof oo Soomaali ah, isku diin haysata, isku luuqad haysata, isku meel ku dhalatay, Ilaahay uu simay, in la kala sarraysiiyo oo midna la daciifiyo, midna la sarraysiiyo. Dabcan arrintan qof kasta oo muslim oo caqli leh waa uu garan karaa natiijo xumada iyo carada ka dhalan karta dhibaatooyinka maanta ina haysata in ay kow ka tahay. Sida oo kale qodobka koobaad waxaa ku dhex jira ay heshiisiinayeen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Maanta oo la joogo maxaynu ka aragnaa gudaha Soomaaliya? Qodobkaas maxaa laga qabtay dhanka heshiisiinta, dib u dhiska, isku keenida maamulada iyo cidda ka aragtida duwan dowladda iyo dowladda laftirkeeda oo khaladaadkeeda laga saxayo? Waa qodobka koobaad oo ay sheegi jireen in ay qabanayeen 30-kii sane ee lasoo dhaafay. Miyaynu aragnay dib u heshiisiin? Miyaynu aragnay maamullo iyo dowlad isku tiirsan? Miyaynu aragnay dowladda dhexo khaladkeeda laga qabtay? Miyaynu aragnay maamullo la yiri waad khaldantiina kasoo laabta? Guud ahaan maynan arag. Qodobka koobaad kaas weeye. Adigu intaad baaritaan ku sameeyid, ma waxbay ka qabteen mise meeshiisii 30-ka sano ka hor ayuu weli taagan yahay? Qodobka labaad waxa ay sheegeen in ay ka caawin jireen dowladda dhexe ee Soomaaliya dhinaca dib u dhiska ciidamada, laamaha ammaanka, dastuurka, qaab dhismeedka dowladnimada. Haddaba dowladda dhexe ee Soomaaliya 30 sano dowlad soo dhismaysay oo maanta cagaheeda ku istaagi karta ciidan ahaan, dastuur ahaan, laama amni ahaan, maxkamad ahaan iyo kala dambeyn ahaan midna miyay maanta tahay? Waxa aynu ognahay Siyaad Barre dalkeena Soomaaliya imise sano ayuu xukumayey. Isku tashiga dadweynaha iyo xafiiskan wuxuu qaban jiray ayaan kuu sheegaya. Siyaad Barre Soomaaliya waxa uu xukumayay 21 sano muddo ka yar. Soomaaliya waxa uu ka dhigay mid ka mid a dowladihii ugu awooda badnaa guud ahaan Afrika. Taasuna waxa ay ka dhalatay isku tashi bulsho. Dadku markay heshiiska yihiin, macnaha heerka ay gaari karaan, iyo marka sidan oo kale lagu leeyahay anaa ku heshiisiinaya, in aysan natiijadu bartii ay taagnayd ka dhaqaaqayn. 30-kii sane ee lasoo dhaafay ciidan lama dhisin, dastuur lama dhisin. Dowladda dhexe waxyaabaha ay ka caawinayeen ee qodobkan labaad ku dhex jira muxuu yahay? Bal adigu qaybta commentiga nagula wadaag in ay wax ka qabteen iyo inaysan wax ka qaban. Qodobka saddexaad waxa ay sheegeen in ay ka caawin jireen dowladda dhexe ee Soomaaliya dhinaca doorashooyinka iyo dimuquraadiyiinka iyo hanaanka doorasho wanaagsan loo qabto. 30-kii sane ee lasoo dhaafay xagee baynu ku aragnay doorasho wanaagsan ee dalkeena ka dhacda? Maanta ayayba ugu daran tahay oo xitaa gebigeediiba ay meesha ka baxdayba maanta oo la taagan yahay. Sidoo kale waxa ay sheegeen doorashooyinka iyo hanaanka dimuquraadiyadda in ay hormariyeen. Xagee dimuquraadiyad inoo taallaa? Waa qodobka saddexaad ee xafiiska Qaramada Midoobay ay sheegeen 30-kii sane ee lasoo dhaafay in ay Soomaaliya u qabanayeen. Waxaynu ognahay doorashooyinka Soomaaliya.
30kii sano ee lasoo dhaafay xayndaab yar oo go-an oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho oo ay ilaaliyaan xitaa ciidamo AMISOM ah oo kuwii Soomaalida xitaa lagu aamini waayey, halkaas in dhowr qof ay lacago ku kala qaadan jireen, kabacdina iyagu ay oran jireen hebel ayaa madaxweyne noo. Ma ahan guud ahaan wax shacabka Soomaaliyeed doorteen, ma ahan wax dalkani doortay. Waa niman ganacsata oo lacago isku kala gatay, iyagu qofay noo soo magacaabeen. Natiijadii qofkaas lacagta lagu gatay uu maan dalkeena iyo dadkeena u qabtayna, dabcan qof kastaaba qofka laba jirka wuu u jeedi karaa. Qodobka saddexaadna waa kaase, bal qaybta commentiga nagula wadaag wixii ay ka hadleeyeen iyo wixii ay ka qabteen. Qodobka afraad ee xafiiska Qaramada Midoobay uu sheegi jiray in uu Soomaaliya u qabanayo waa dhinaca dib u dhiska, tayeynta ciidamada iyo in lasoo saaro ciidamo ku filan guud ahaan Soomaaliya oo dhan, hanana kara dib u soo celinta ammaanka guud ee Soomaaliya. Haddaba 30 sano kabacdi, qodobkan marka la fiiriyo dib u dhiska ciidamada, maxaynu maanta haysanaa? Ma ciidan dhisan baynu haysanaa? Ma ciidan dal ku filan baynu haysanaa? Waxa aynu ognahay goobaha muhiimka ee Soomaaliya sida ayraboorada, xarumaha madaxtooyada iyo meelaha muhiimka xafiisyadooda xitaa inaan lagu aamini karin wiilasha Soomaaliyeed. Bahdilka dabcan halka ka muuqdana waa dareemi kartaa. Taa bedelkeedana ay ilaaliso gabar yar ah oo ka timid wadamada hooseeya ee Afrika, tayo ahaan, ciidan ahaan, dal ahaan iyo dhaqaal ahaanba kuwa ugu liita, gabar yar oo ka timid oo xitaa loo soo diray meeshan. Waxaa loogu soo diraa inta badan askarta Afrika, waxaa meeshan loogu soo diraa carmis iyo tababar in ay kusoo qaataan, inay halkaa waardiye ka tahay, iyadoo oo gabdhihii Soomaaliyeed iyo wiilashii Soomaaliyeedna banaanka ay taagan yihiin, lafangoray la yiri ammaanka meeshan ma qaadi kartaan. Haddaba qodobka afraad bal qaybta commentiga asagana nagula wadaag haddii aad halkaa ku garanaysid ciidan ay inoo dhiseen, amni ay inoo dhiseen iyo wax dhaxal ah oo aynu maanta kala harnay 30 sano ka bacdi. Qodobka shanaad ee ugu layaabka badan aynu u gudubno. Qaramada Midoobay waxa ay sheegeen in ay ilaalin jireen ku xadgudubka xuquuqul insaanka dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, in la dhibaateeyo, lagu tacadiyo, dhiig badan la daadiyo, waxyaabahaas oo dhan la xisaabta noocaasa in ay Soomaaliya u joogeen. Waxaynu ognahay Soomaaliya jirimooyinkii ugu waaweynaa in ay ka dhaceen 30kii sane ee lasoo dhaafay. Wax kaleba iska daaya, waxaynu aragnay bilow aadan nool oo la gubayo oo dab lagu shidayo. Waxaynu aragnay gaari dhan oo magaalada dhexdeeda inta soo istaaga isqarxinayo, kumanaan kun oo Soomaaliyeed ay ku basbeelayso. Weli miyaad aragtay xitaa Qaramada Midoobay oo xitaa u mudaharaadaysa? Weli miyaad aragtay xitaa Sooba oo kale, waa maalintii 1000-ka qof ee Soomaalida ay dhimatay, xafiiska Qaramada Midoobay oo leh hala xuso? Weli miyaad aragtay iyadoo Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka la hordhigayo xafiiska Qaramada Midoobay ay ku lahayd magaalada Muqdisho duleedkiisa dadyow Soomaaliyeed ayaa isku gubayey, isku gubayey, weli iyagoo ka hadlaya maaragtay? Haddaba shantan qodob ee aynu halkan kusoo sheegnay, intaad adigu fiirisid oo iskaan saartid, 30kii sane ee lasoo dhaafay Qaramada Midoobay maxay ka qabteen? Ma waxbay inoo qabteen mise waqtigii unbay inaga lumiyeen taariikhdu? Ileen 30 sano waxaa looga yaabaa dadkiinan maanta halkan barnaamijkan kamidka ah intiina badan 30 sano ka hor maba iina jirinba. 30kan sano gudahooda ayaad dhalateen, cimrigiinii wax yar baaba ka harayba. 30kaa sano waxaad soo dhaafteen iyadoo on hal shay la inii qaban. Dadkii 30kii sane ee markaas ka horreeyey noolaa, 10 sano qofka isagoo uu jira ayuu dowladda Siyaad Barre la kowsaday, haddii aynu tusaale usoo qaadano. 10kii sane ee dambe ee uu 20 soo gaaray, waxa uu soo gaaray isagoo caafimaadkiisu free yahay, waxbarashadiisu free tahay, noloshiisu free tahay, dal quwad la haysta, calan haysta, warshadaysan haysta, lagu baryay shaqada uu rabo nooca ay tahay, dowladdu ay ku baryayso. Jaamacadaha dadkii dhallinyaradii ka bixi jirtay waa wada garanaysaan haddaad waraysiyada dib u fiirisaan. Mid walba waxa uu leeyahay jaamacadda markii aan ka baxo waxaa la igu baryi jiray xaggee shaqadeed rabtaa, shaqadeed rabtaa, waa kala doordooranaysay. Marka 30kii inaga horreeyey ee Qaramada Midoobay ka horreeyey nasiibkii ay ku noolaayeen oo aan maanta noolaynba, iyagu way wada dhinteen 30kaas 95 wixii kasii horreeyey iyo 30kii sane ee Qaramada Midoobay halkan inagu hoojinaysay, fakriga inoo dhexeeya wakaas. Si kastaba ha ahaatee, dadyowga taageersan arrintan waxaa jirta qodobo ay soo daliishanayaan oo ay meesha soo dhiganayaan, waana kala celinta dadyowga Soomaaliyeed. Waxa ay ku doodayaan in Qaramada Midoobay ay kala celin jireen siyaasiyiinta dhiig miiratada ee bilaadamiirka ee dadyowga Soomaaliyeed isku haystay 40kii sane ee lasoo dhaafay ee wuxuushiinta dalkooda iyo dadkooda midna aanu tirin. Waxa ay sheegayaan marka hadda laba siyaasi isqabtaan, ama gobol ka yimaado ama federal ha ahaado, in labadaa siyaasi Qaramada Midoobay ay u hanjabi jireen. Maxay dhihi jireen? Lacagtan kaa jarayna haddaad hebel wuxuu sheegaya aadan qaadin, waxyaaba noocaas waxaas markaba heshiisiinba. Dabcan tan waxaa kuu soo baxaysa in nidaamkii guud dib u heshiisiintii ay meesha ka baxday. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xafiiska Qaramada Midoobay, siyaasiyiinta calooshooda shaqaystayaasha, Ilaahay inuu hal mar ana dhaafiyo oo maanta ay inoo soo haraan dadyowga Soomaaliyeed oo aan xafiis Qaramada Midoobay ka amar qaadanayn, oo aan siyaasi caloosh u shaqaysta ah ka amar qaadanayn, oo aan cid kale ka amar qaadanayn, oo iyagu danahooda iyo dalkooda.
U tashanaya dalkeenu inuu dal qaniya yahay oo ay wax yar, waqti yar oo la geliyay ay ku filan tahay, waxaad ku garanaysaa tusaale yar haddii aynu soo qaadano dowladdii inoogu dambeysay ee Maxamed Siyaad Barre. Dalka Soomaaliya waqti intee la eg bay gacanta ku haysay? 21 sano ayay gacanta ku haysay, waqti ka yar, oo weliba dagaalo ay ku jirtay, oo kii Etoobiya ugu aalisana ay ku jirtay, oo mid sokeeye ay ku jirtay, oo gudaha ay kala qaybsanaan jirtay. Hase yeeshee maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay dal warshadaysan, waxaa soo baxay dal waxbarasho leh, waxaa soo baxay dal caafimaad leh, waxaa soo baxay dal dhismo iyo laamiye leh, waxaa soo baxay dal u talinaya Afrika iyo guud ahaan wadamadii Carabta oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, qadaraha iyo waxyaabaha kugu dhaca oo wax Ilaahay loogu xamdiyo. Dabcan adduunyadan oo dhan maalinba meel ayay qofka ku haysaa. La yaabna male wixii ina soo maray oo waxaynu inaga isku geysanay. Maalinta waxaasu inay daynayaan qof kastaaba waa u garanaya, oo waa inaynu Rabbigeen raalli gelino bes ah. Maalintaas unbaynu ka bixi doonaa. Guud ahaanna waxaynu cagaha kula jirno aynu ka harno. Adiguna bal wixii ra'yigaga qaybta faallada iyo commentiga nagula wadaag. Halkaas ayaynu kusoo afmeerinaa barnaamijkeeni Waanad Soomaaliya idin leh. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.